Subscribe.
Magaalada Carmara waxaa ka dhacay shil gaari kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Haddaba sida wax u dhaceen waxaan ka waraystay Cabdi Abshir Aboole oo ah guddoomiyaha degmada Carmo ee gobolka Bari.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tolmaano, shilka maanta ka dhacay degmada Carmo, gaari qooyinka Raaxa Group iyo booyad baa isku dhacday. Rice Group, weliba Rice Group baa la dhahaa, iyo booyad baa isku dhacday. Halkaa shil baa ka dhacay, 11 qofna waa ku dhaawacantay, 3 qofna waa ku dhimatay.
Meesha wax ka dhaceen waa xaggee? Carmo dhankee ka xigtaa?
Carmo iyo Cartay udhexaysa.
Haye.
Haddii dadkii dadna waa ehelkoodii baa la waayey, dadna waa la helay. Qeyb ayaanu hadda boose u diray maanta duhurkii oo dhaawac aada u liitay ahaa, Ilaahay ha u booga dhigo. Qaybna haddee dhakhaatiirta Carmoba ayaa dabiibeysa, ilaa 9 8 qof meelahaas.
Dadka marka wax gaareen ama dhintay ama dhaawacmay maxay isugu jiraan? Dad waaweyn iyo dad yaryar iyo dumar iyo rag?
Laba nin oo waaweyna iyo cunug yar oo ilaa 3 bilood jiray ayay isugu jiraan.
Dadka dhintay?
Dadka dhintay.
Dhaawacuna?
Dhaawacuna 11 qof weeye. Waxaa anigu soo arkay hal dumar ayaa, laba dumar ayaa ku jira, inta kaleeto rag bay yahay.
Marka shilku sidee u dhacay? Labada baabuur ma isku dhaceen oo ma gaarigii rakaabka ama rogmaday ama gaariga kale uu dusha ka maray? Bal sharaxaad naga sii.
Walaalow, gaarigan gaari midna boosuu ka yimi, gaariga kale oo booyadana degmada Carmaa laga leeyahay. Shilkuna gaariga midna xaggu ka soo socday, midna xaggaas ka soo socday. Haddana traafikadiiba ayaa ku jidha oo iyada waa horay kala saareen oo kolba dee gaariga unbaa meesha laga qaadaya hadeer.
Marka ma roob baa da'ayay oo waxa la yidhaahdo roob iyo dabayle iyo waxbaa jiray miyaa?
Maya Tolmaano.
Dal alluu u dhacay iyo shilalkii awalba dhici jiray?
Maya Tolmaano, waddadu laba habeen bay xirayd iyo labadooda maalmood isu socodka magaalooyinka waaweynka ah. Labada togna waa xiraayaan, Durdur la dhaho iyo toga Buraan. Markii saaka ayaanu furay oo cagaf cagaf iyo waddooyinka furay, aan ciid ay kusoo rogmatay. Marka baabuurtii iskaysatay ilaa ku gaari meelahaas ayaa iskaysaday. Markay sigmadaas ayaa shilkaas ka yimid.
Waayahay, dhanka kale waxaa iga warantaa, waxaan la soconay toga Aldaahir inuu xirnaa baryahan oo aad ku mashquulsanaydeen sidii loo furi lahaa. Arrintaas ma la xaliyey?
Labadii togba maanta ayaanu furay, Ilaahayna waa noogu guuleeyey. Hadda socodku waa caadi. Dadkaas meydka oo hadda noo yaalo oo Ilaahay ha u naxariiso inaan hadda caawa aasno. Eelooyinkooyin waa noo joogaan, way noo yimaadeen, inkastoo aanaan qayb weli haynaan cunuga yarka hadda ehelkiisii weli ma aanu hayno, laakiin waa ku raad joognaa aanu.
Dadka dhaawaca xaaladoodu waa sidee iyaga?
Wallaahi Tolmaano, dad liita waa jiraan, ilaa 7 qof way liitaan, ma garatay.
Haye.
Inta kalena waa kasoo kabanayaan.
Marka maadaama saxmad ay jirto, baabuur in badan meesha ku xanibnayd, roobab ay da'ayaan, si looga feejignaado shilalka gaadiidka maxaad ku talin lahayd, maadaama aad guddoomiye degmo tahay oo wax badan ay idin soo maraan oo aad ka maamul ahaan arrimahaasi ay aada idinku soo noqnoqdeen?
Walaal, horta waxaan ku talin lahaa dadka darawaliinta inay taxadaraaneen maadaama ay roobow tahay, weliba dadka rikaabka qaada, basaskaan hadda rikaabka qaada oo magaalooyinka isaga goosha, xawli ayay ku socdaan. Waxaan